Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi aan la yeelan doono ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta Cawiye Maalin Horseed, Xasan Cabdinuur Geesi Xasaazi. Wareysigeenana wuxuu taaban doonaa dhinacyo badan oo ku aadanba Xasaazi, maadaama iminka uu ka tagay kooxda Horseed, kooxdu ku biiri doono iyo wadahadalada kooxa uu kula jiro ayaana wareysigeena iyo sababihii keentay inuu kooxda kubadda cagta Horseed uu ka tago ayaana wareysigeena uu ku aadanaa doonaa. Waxaa ugu horeyn soo dhaweyn doonaa Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi. Soo dhawo, Xasaasi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Runtii saaxiibkii Abtixnaan, aada umahadsan tahay maadaama maanta aan la yeelan doono wareysi oo nolosheeda ah. Runtii Gool FM-na waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay horumarka aawadiin waa horumar wanaagsan, mar walbana ee sportiska sound dhiirgeliya idin leeyahay.
Xasaasi, aada waa mahadsan tahay fursadda noo siisay inaan maanta kula kulanno. Waxaana su-aalaheena aan ku weydiin doonaa ku aadan baa sababihii keenay iyo waxyaabo badan ayaana kaa wareysan doonaa. Su-aasha kood waxay tahay, maxaa sababay inaad ka tagto kooxda kubadda cagta Horseed?
Wallahi horta maaragta ciyaaryahan koox wuu tagaa, kooxna wuu ka tagaa. Midaas midaa ana bilaabaya ma ahan. Qofka ciyaaryahanka markuu koox janis waa inuu ciyaari waayo, wuxuu ku doorbidaa inuu kooxdaas ka tago uu koox kala doorto. Marka kooxda Horseed waxaan ugu tago sababta waxay tahay lea baan ka heli waaye, taas awgeed aan ugu tagay.
Waa gartay. Ma aaminsaneed in kooxda Horseed fanaanadeeda maalin un aad siibi doontid?
Wallahi markaa ku imaanayay kuma fikirsaneen kooxda Horseed inaan ka tago, laakiin arrima awgeeda aan ugu tagay kooxda Horseed. Qof walba inuu dareemi karaa ciyaaryahan markuu cadaadis galo. Marka hadeertaan waxaan go-aansaday inaan kooxda Horseed ka tago, xirfadeyda kooxinka kale ii baahan inaan kusoo bandhigo.
Waan gartay. Xasaasi, ma jiraan khilaaf inii dhexeeya adiga iyo maamulka sare ee kooxda, haddii uu ahaan lahaa macalinka ama guddoomiyaha?
Wallahi horta hadeertaan waxaan ka sheegay ma lahan maamulka iyo macalinka labadoodaba, laakiin ani ahaanteyda waxaa go-aansaday kooxda Horseed inaan iskaga tago, waayo maaragta ciyaaryahanka waxaa wanaagsan markuu kubadda cagta ciyaaraya inuu kooxda asaga ku qanacsan yahay. Marka waxaan arkay nafsad ahaanteyda inaan kooxda Horseed aan ku qanacsaneyn, marka taasaa ugu tagay.
Waa gartay. Xasaasi, waa sida dareenkaada maadaama kulamadii ugu dambeeyay aadan kasoo noqon kooxda Horseed, aadna ahaydna ciyaaryahan best player haysata ama haysta, waa dareenkaas siduu ahaa?
Wallahi horta anaga Soomaaliya nahay, maaragta maadaama kubadda cagta Soomaaliya xishmad aan lahayn, ma laisku xishmeeyo, qof walba siduu og yahay. Marka anoo ah best player inaan maaragta kooxda qofka ciyaaryahanka wax walba aan soo wajihi karo in waxaa la rabay maaragta booskeyga lagu waayo, laakiin taas maaragta waa heli waaye inaan oo lagu xishmeeyo inaan ciyaaro. Ani ahaanteedana waxaa go-aansaday inaan kooxda Horseed aan ka doorbido kooxinka kale ii baahan.
Waa garta Xasaasi, maadaama line up aad ahayd sanadii 4-tii sano aad joogtay kooxda Horseed, aadna ahayd mid kamid ciyaartooyda furaha guusha u ahaad kooxda Horseed, marka markii ciyaartooy kusoo biirto Horseed oo booska xitaa ciyaaraan, maxaa dareen ahaan iskaa bedelay? Haddii ay halaad xirfadaada kubadda cagta, maxaa niyadaada ay dareentay? Maxaa falcelina kala kulantay saaxiibada kugu hareereysan?
Wallahi horta marwadooda sidai sheegta waaye, waxay dhahday dheeman haddii dhiiq lagu rido mar walba dheeman u ahaanaa. Marka ani xasaasi waaye, haddii lii fadhiisiyo kubadda cagta anaa ciyaaro, anaa ku fariisanaa, haddaan ciyaarin anaa bandhig soo bandhigayo. Marka mar walbo ani qof niyad jabay ma ihi. Kubadda cagta wax badan aan ka barta hadeertaan intaan ku dhex jiray. Marka hadeertaanna waxaa jeclahay kooxda aad tago, kooxda aad kasoo taga hadeertaan inay ii shalaydo. Midaasaan shaqadeedaan wadaa, waan ku guuleysan.
Horseed iyo muddo kugu dambeysay, warkaas maxaa ka jiro?
Taas sax waaye. Kooxda Horseed anoo training u sameynayo, xoogaa khilaaf aan ani macalinkaan la dhex maray awgeeda, marka trainingka laga joojiyey. Marka training laga joojiyey, anigana training nafsad ahaanteeda aan gym u bilaabay aan sameeyey. Marka taasna waxay iga dhigneeday inaan jirkeyga si fiican u diyaariyo. Niyadjab kama qaadin, hoos u dhac kama qaadan, laakiin jirkeyga kusii diyaarsaday.
Waan gartay. Su-aalo noocee isweydiisay markii lagu dhahay tababarka kamid mid noqon doontid ama tababarka iga imaanin? Miyaa traininga kasoo daaday mise jirka culeyska koray? Maxaa uu macalinku ku sababiyey marka inuu tababarku kaaga joojiyo kooxda?
Wallahi horta ani ahaanteyda markaa iska fikiro, qof walba si uu qaadan karaa. Marka training kooxda laga joojiyey, anigan isma dhigan. Ciyaaryahan waxaa jira markii la dhaho training ma sameyneyso oo kubadda cagta kaniijabaya. Ana markii la dhahay traininga ma sameyneyso kooxda, waa fikire. Marka waxaa is dhahay asbaabta lagu dhahay training ma sameyneyso maxay tahay? Marka anigana kooxda Trainingkeeda waa ka joogsaday, nafsad ahaanteeda training u bilaabay. Marka taasna waxaa sabab u ah in lii dhaho kooxda training lama sameyneyso. Kooxda go-aan way gaari kartaa.
Sax.
Anigana hal ciyaaryahan bisa ahay, laakiin 10 qof ma ihi. Marka lii dhahay training kooxda lama sameyneyso, ana nafsad ahaanteeda isku diyaariya.
Wax sababna laguma sheegin?
May.
Waa gartay. Maadaama aadan kooxda u dheelaynin, mushaaraadkaada miyay ahay mid joogta aad u qaadato?
Kooxda horta midaan ku amaanayo waxay tahay mishaarkeyga igama jaran, waa lisiin jire. Marka taas waa ku amaanaya.
Sax, waa gartay. Sanadii 2019-ka ayaa kugu dambeysay inaad xulka matasho. Maxaana keenay in 2 sano aadan xulka aadan matelin, Xasaasi?
Wallahi hadda 2019-ka markii la dhaho 2 sano, markii la sheega xulkuba hal sano mitel hadda.
Sax sax.
Xulka hal sano u baxay.
Isreeb koobka adduunka.
Ha, marka taasna ani waxaan u heli waayo waxay tahay ma ciyaarin. Qofka ciyaaryahankiina maaragta markuu national teamkiisa matala waa inuu helaa boos joogto kooxdiisa u ciyaara. Marka taasna anigana maaragta wax badan igama bedelin. Xulka qaranka Soomaaliya ciyaaryahan walba Soomaali ah wuu furan yahay, open waaye. Marka haddeerta haddaan koox ku biiro, aan maaragta bandhig fiican aan sameeyo, inaan xulka kusoo laabanayo laba cal isma weydiinayso, waayo waxaan ahay ciyaaryahan oo national team oo senior.
Sax, laakiin markaad tahay ciyaaryahan qaran matelay, haddana sanado kale ama ay halta hal sano xataa oo qaranka xitaa lagugu soo xulin oo xitaa tababarka aadan ka mid noqonin, niyad ahaan Xasaasiyo, maadaama ay ii sheegtay inaad niyad jabin, laakiin qofka quluubtiisa way isbedeli kartaa, maadaama qaran iyo koox way kala duwan yihiin. Qaran waa qof walba wuxuu ku yoodo. Bal adi ahaan maxaad dareentay, maxaana cabasho ah oo naftaada ku canaanatay, haddii ay dhanka Horseed, haddii ay dhanka nafsadaada?
Wallahi horta aan hal mid aan ku fiicanahay.
Sax.
Ciyaartooyda kale haday qabaan ama haday qaban, ana horta qof maaragta sports ka niyadjabay ma ihi.
Sax. Sax.
Waayo cadaadis badan oo maaragta koox waa dareeme, laakiin isma dhigan. Qofka markuu isdhigto kaniijaba. National teamkiina maaragta Somali national team marba ciyaaryahan dad cusub aa lagu soo daraa. Iguma cusba inaa sanad matilo, sanad aa laga tago. Marka wax aan maaragta dhowr sano anoo ka tirsan kooxeyn oo ciyaaraya aan matilin, haddeertaan inaan kusoo laab national teamka wax badan iguma qaadanayso. Waxay ku xiran tahay shaqada ana nafsad ahaanteed aa u qabto, waana jeclahay mar walba national teamka inaan kasoo dhex muuqdo.
Okay, farqiga udhexeeya maalinta ku biiris kooxda Horseed iyo maalinta ka tagtay, farqi noocee waa?
Wallahi horta kooxda Horseed markaa ku biiraay, waxaan kasoo tagay kooxda Jenya anoo kooxooyin badan iraadinayaan oo idaneynayaan, anaa doorbiday. Marka qof walba markaan la tashto wuxuu idhihi jiray kooxda Horseed adoo og maxaa u tagtay? Markaas kooxda Horseed waxay kasoo baxday kaalimada ugu hooseyso, kaalin sagaalaad ilaa sideedaad. Iyadii Soomaali Furida waxay ciyaareen play off.
Sax.
Taas anoo ogaa kooxda Horseed ka doorbida kooxooyinka kale iyagoo sare jiraan, anaa dalbaday, anaana ku qanacsanaa.
Sax.
Kooxda Horseed guulal badanaa lasoo guuleystay, wax badanaa lasoo maray, dhibaatooyin badan oo kubadda cagta oo qof lagu sameeya lasoo maray. Marka taasna isbeddel badan nolosheeda kuma sameyneyso. Qof ciyaaryahanka waxaa la rabaa inuu asaga go-aan lahaado, uu noqdo inuu nafsadiisa maaragta heerka uu taagan yahay inuu isgaran karo. Marka hadda kooxda Horseed markaan ka tagaay, waxaan u arkay maaragta qof maaragta cadaadis badan ku jira oo ka baxay. Marka kooxda Horseed inaan ka tagin waxay tahay waa midaan aniga nafsad ahaanteeda ku qanacsanahay oona ku faraxsanahay.
Waa gartay. Heshiiskaada goormu dhacay?
Heshiiskayga hadeertaan kooxda Horseed markii i fasaxaysay 4 bilaa ka dhimaneeday, wayna fasaxday.
Sax.
Taasna waa ugu mahad celinaa, waana ugu hambalyeynaa kooxda Horseed guddoomiyaheeda. Waxaan leeyahay maadaama anigana aan doorbiday inaan kooxda aanu ciyaarin aana joogeyn, inuu asagana ifasaxo, waan ugu mahad celinaa.
Waa gartay. Adiga oo xidiga ku guuleysta abaalmarinta laacibka ugu fiican, best play oo Somali Premier League ah, haddana kooxdaada keeda ku dhigta ama tarbuun ay ku saartay, maxaa dareentay marka?
Kooxda maaragta markii oo qofka markii oo tarbuun ama keed la saaraay, wuxuu noqonaya inay kooxda go-aansato qofkan inuu ciyaareen. Ana sidaan u dareemay, kooxdeeda waxayba go-aansatay inaan garoon u gali karin.
Sax.
Marka taas awgeeda sabab ah inaan tarbuun lii saaro, marna benji lii fadhiisiiyo.
Sax.
Anna waa fikri, marka waxaa is dhahay nin waxaaba tahay oo maaragta best player ku guuleystay oo dadaal badan soo sameeyay. Marka qofka wuu fahmi karaa maaragta markii cadaadis lagu bilaabay, markii cadaadis la saarayo. Anina cadaadisa u arkay, waxaan ka doorbiday inaa maaragta hataa trainingka markii laga saaray inaa aniga aan koox ka tirsanaanin, aan keligay training u sameeyo.
Waa gartay. Abaalmarintaa ku guuleysatay guriga ku taalaa, markaad aragtid sidee dareentay marka oo adna aad kooxdaada aad kooxdan oo ciyaarin horyaalka Soomaaliya, Xasaasi laga waayo magaciisii, sidee dareentay, Xasaasi?
Horta ani ahaan waxaan ahay best player Soomaali.
Sax.
Qof hadeertaan heesta ma lahan.
Sax.
Ciyaaryahan meesha ugu sareeyo oo kubadda cagta inuu ka gaaro oo gaarsana ahay.
Ahay. Sax. Sax.
Haddii laisku dayo magaceyga in la qariyo hataa ma qarsamaayo.
Sax.
Cadceedda maaragta haddii dhahdid shanteeda faraan ku qarinaa, maal qari karo. Ana marka waxaa ahay best player Soomaali ahay, qof oo bebeen lagu qarin karin mihi.
Sax, waa gartay. Gymka maalintaad bilaabeysay iyo maanta heerkaa taagan tahay, xitaa warbixina kaa soo sameeyey intaa gymka waday, shaksiyaad badan ayaa aad u daawaday, kugu soo hambaliyey go-aanka aad gaartay oo noloshaada ah. Qof walba waa adagtahay in go-aan uu ka gaaro noloshiisa, lakin adiga go-aan adigaa gaartay. Maalinta ku arkaya maanta farqiga ka udhexeeyo. Marka maalintaa bilaawda gymka intii imise kiila ahayd, maantana maxaa ay meeqaa tahay?
Wallahi gymka markaan bilaabay waxaan ahay 75 kiilo, haddeertaan waxaa 68 kiilo. Miisaan badan oo nafsad ahaanteeda aan ka dhimaa jirto, cuntooyin badan aan maaragta jirkeyga ka jiraa jirto. Haddeertaan qofkii arko, qof walba wuxuu dhahaa: "Niyo, maxaa samaysay? Maxaan isku diyaarisay? Maxaa jirkaaga saan ugu dhintay?" Waayo jirkeyga maaragta markuu miisaan kore, waxaan arkay kooxdan oo ciyaaray hataa inay cadaadis badan isoo saartay, anoo caafimaad qabo aan dhaawacneyn. Hataa maaragta social media in laga dhaho "Xasaasi maxaa ku maqan yahay, uu dhaawacan yahay", aan taas jawaab ka soo bixi jirin, aan maaragta dhiga intaan aan fara aan gashan jiray. "Xasaasi maxaa ku dhac?" Markii la wuu xanuunsan yahay. Marka taasna maaragta ani jab iguma keenayso, laakiin waxaase waxaa ka barta cashar badan oo dhiirigelin ah. Marka dartaan qofkii arko jirkeyga wuu dareemi karaa inaan ciyaaryahan fit ahay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah waqtigeeda hadda aan ku jiro inaan naqdo qof booskiisa taagan, kooxda aan ka soo tagane inay ani ii shalay doonto, taas laba cal isma weydiinayso.
Waa gartay. Hadda waa tay kooxda ku biiri kartid ama kula soo xiriirtay ama ku dhowdahay?
Wallahi haddeertaan kooxin badan ay ila soo xiriireen, ila soo hadleen, laakiin haddeertaan koox inta kama sheegi karo, laakiin ani koox ii qaas ah inaan ku biiraa jeclahay, laakiin waxaa la arki doonaa maalinta ani aan ku biiri doono insha Allah.
Dadka badan ee baraha bulshada aad waxay iskula dhex marayaan, Cabaas Amin xitaa uu sheegay in kooxda Dekadaha ay noqon doonto PSG da Soomaaliya. Xasaasi, dadka qaar waxay leeyihiin ba ama xaggaasi loo xaglinaya ama ku biiri karaa. Macquul matahay Dekadiina ku biirtay?
Wallahi horta Dekeda haddaan ku biiro, Jeneraal Daawudka ugu horeeya waxay noqon doontaa champion hadda ani nafsad ahaanteeda Dekeda aan ku biiro, waayo Dekeda hadeertaan waa koox diyaarsan, waa koox haysato number 9 ugu fiican Soomaaliya. Marka haddaan Dekeda ku biiro, waxaa huwaal ah koob Jeneraal Daawudka inaan qaadayaan.
Waa garta Xasaasi, ugu dambeyn rajada kubadda cagta aad ka leedahay waa mid noocee ah?
Kubadda cagta hadeertaan meesha ugu sareys aan ka gaari Soomaaliya qofka ciyaaro ka gaari ma jiro, laakiin meesha ugu sareys aan ka gaaro Soomaaliya qofka ciyaaro number one aan ka ahay. Waxaan jeclahay kubaddeeda cagta inaan heer sare aan ka gaaro, aan noqdo qof maaragta professional ah ka dheeli karo wadanka banaankiisa. Taasaan ku hami dheerahay. Ani mar walba maniyi jabo, waxaan ku fiicanahay waxay tahay cadaadis haddaan dareemo shaqaan aan sameeyaa, shaqadaasina waxay noqonaya guul. Mar walbana waxaan jeclahay inaan guuleysto.
Waa garta Xasaasi, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama adeexa Horseeda ka tirsaneyd, xaaska marwadaadana Horseed ahayd, marka Horseed maadaama ayaday taageeraysay, maanta miyay kugu raaci doontaa kooxda ku biirtay mise Horseeda sii joogi doontaa marwada?
Wallahi horta guri maaragta mar walba aabaha ka taliyo.
Sax.
Aabaha shaqadiisa, marwada waxay raacay aabaha shaqadiisa.
Sax.
Marka Horseed markaa ka tirsanaa aniga igu taageersaneed. Haddaan Horseed ka tago ma taageeri karto.
Sax.
Waxay qasab ku noqonay xaajigeeda meeshuu tago.
Sax.
Marka waxaan jeclahay mar walba meeshaan ka mid noqdo marwadeeda inay garabkeyga taagnaato. Kooxdaan la sameynayn heshiis ama kooxdaan la sameynayn maaragta contract waa inay ka soo muuqato videogaas insha Allah.
Wadahadalo.
Waan rajeynaa mar walba in maaragta anay i taageersan tahay, waan ugu mahad celinaa sidii i dhiirgelis mar walba. Iyada ay dhahda dheeman dhiiqa dee lagu rido dheemankiila waaye.
Sax, hadalkii ha hirgal u ahaa.
Hadalkaas wuxuu noqday hadal maaragta social media dhan ku daadsame.
Aad u qabso. Sax.
Midaasna ugu mahad celinaa, waa number one dhiirigelin dhiirigeliso xaaskeyga. Waxaan leeyahay mar walba dhiirigelintaas isii hay.
Maasanta Xasaazi. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabaynayna wareysi gaarka aan la yeelanay ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta Horseed iyo xul qaranka Soomaaliya ka mid ah, Xasan Cabdinuur Geesi Xasaazi, oo aan ka wareysanaynay sababii keenay inuu ka tago kooxda, kooxda ku biiri karo, inkastoo uusan iminka koox uusan sheegin, laakiinse dhawaan ayuu shaaci doonaa kooxda ku biiri doono. Wadahadallo ayaana ciyaaryahanka dhowr kooxood oo weyn horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaara oo kula jiraa. Intaas ayaan kusoo gabaynaynaa wareysigii gaarka ahaa. Tan kulada asxaabay, nabadgelyo.